Wacan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaalka maanta ee magaalada Baydhabo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah xukuumadda Xamse, waxa ay ka yiraahdeen wejiga xiga ee kadib markii lala wareegay guud ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo si adag uga hadlay dadka deegaanka Soomaalida, uu sheegay in lagu eedeyn jiray waxyaabaha ay kamid yihiin inay yihiin gooni goosato iyo argagixiso. Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti ka wada ololo xoogan oo dib loogu dooranayo, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan xubnihii ugu badnaa oo Soomaali ah. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo sheegay in marinka Hormuz ay ka leexin doonaan shidaalka Carabta. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ay kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, waa sidee maanta xaaladda magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada maamulkaas? Mas-uuliyiinta ku wajahan iyo sidoo kale dowladda, maxay tahay qorshaha cusub ay shaacisay in ay laga leeyahay deegaanada maamulkaas? Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo, xalkeeda maanta waa uu degan yahay, inkastoo shalay ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn iyo isku soo baxyo ay sameeyeen dadka shacabka ah. Haddana magaaladaasi xaalkeeda maanta waxaa laleeyahay waa mid aada u degan, sida ay dadka deegaanka sheegayaan. Ciidamada booliiska ah ee gobolka Baay ee Taliyadoodisho uu hogaaminayo ayaa iska diiday in magaalada biliqo iyo amni darro ay ka dhacdo, maadaama maamulkii jiray uu meesha ka baxay. Waxaana ay sheegeen in aan arrinkaasi la aqbali doonin, amnigana ay sugayaan ciidamada booliiska ah ee heer federaal. Magaalada jawigeeda maanta waa mid degan, waxaana arrinkan ka hadashay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida laga yeelayo xaalka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay la wareegista magaalada Baydhabo ayaa wuxuu shaaciyay in Koonfur Galbeed ay cagta saartay wadadii doorashada qof iyo codka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in uusan jiri doonin aargoos siyaasadeed, islamarkaana aan cidna loo ogolaan doonin inay carqaladeyso ammaanka guud ee magaalada oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo boliiska Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre waxauu sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ay yeelan doonaan maamul markaasi madax bannaan oo markaasi lagu qasbin dadka shacabka ah, iyaga oo dooran doona hogaankooda. Lama ogolaanayo haba yaraatee wax qalalaasa ah, kala aargoosi, qabyaaladayn iyo mushkilad kama dhici karta, ayuu yidhi, magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxaa runtii dadka reer Koonfur Galbeed ugu bishaareynaya inay yeelan doonaan madax bannaani ama maamul madax bannaan oo aan lagu qasbin oo aan lasoo xulin, balse iyaga ay keensanayaan oo ay dooranayaan, sidaas ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in aysan Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed ay ka dhici doonin doorasho aan ahayn qof iyo cod, isagoo oo markaasi u quusgooyay siyaasiyiinta mucaaradka ee taageerada u muujinayay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan markaa uga tegay, ayuu yidhi, ama uga digaya, ayuu yidhi, cid kasta oo ku fikiraysa wax doorasho qof iyo cod ah ka duwan in aysan kusoo talagelin meesha uu ula jeedo Baydhabo. Kama jiraan waxaas, kamana socon karaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre hadda ka hor isaga oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka si cad ayuu u sheegay in Soomaaliya mar dambe aan loo laaban doonin teendhadii, iyadoo uu sheegay in aan lagu soo dooran doonin halkaas xildhibaano iyo waxyaabo la kala xulxulayo. Waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada aysan dib ugu laaban doonin arrimaha la xiriira in ay soo xulaan iyaga xildhibaanada, shacabkana ay noqon doonaan kuwa soo xulan doona xildhibaanadooda. Arrinkaas oo dad badan ay soo dhaweeyeen, laakiin muddo xileedka madaxweyne Xasan marka loo eego ay dhibaato weyn ka dhalan karto. Mustafa Cagjar, hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin eedeynta shacabka deegaanka Soomaalida oo lagu eedeyn jiray argagixisnimo iyo gooni goosad, isagoo oo sheegay in arrinkaas uu meesha ka baxay loona baahan yahay inay xuquuqdooda helaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa weerar afka ku qaaday shaqsiyaad uu ku sheegay inay doonayaan sidii maamulkiisa loogu markaasi kicin lahaa mawjado siyaasadeed oo markaasi maamulkiisa ay u wajahi lahaayeen, isagoo sheegay in maamulkiisa lagu kicin lahaa mawjado siyaasadeed oo culus sida markaasi looga horkeeni lahaa bulshada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhinacyo kale. Cagjar ayaa sheegay in uu markaa dowlad deegaanka Soomaalida uu markaa uu ka hogaaminayo hadda ama uu hogaaminayaba sidii ay markaa si uu ku hogaamin doono sidii ay xuquuqdooda uga heli lahaayeen dowladda federaalka Itoobiya si lamid ah ismaamulada kale, isaga oo xitaa wax ka badan markaasi ama wax ka badan markaa ka heli karaa, ayuu yidhi, maadaama wax badan ay kaga bedelan yihiin. Waxa uu yidhi: "Shalay, maanta iyo beriba waxaan nahay Soomaali, dhiig iyo lafo keliya maaha ee dheecaan iyo dhididba waxaan nahay Soomaali," ayuu yidhi. "Inaan xuquuqahayaga siyaasadeed ku dhex raadsano dalka Itoobiya annagoo ah muwaadiniin kuma Xirnaan karto, ayuu yidhi, shuruud ah in kolka hore aan meel iska dhigno Soomaalinimada. Ma jirto, ayuu yidhi, Itoobiya qowmiyad la leeyahay ma sheegan kartaan magaca qowmiyadda aad tihiin. Waxa uu weerar toos ah markaa uu afka ku qaaday maamulkii ka horreeyey, isaga oo xusay in dadka markaasi ku farayo tashwiish iyo in uu markaasi ku kicinayo waxyaaba aan jirin si dareenkooda uu uga faa'iidaysto una abaabulo dhibaatooyin ka dhan ah dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaana markaa la yaab leh, ayuu yidhi, in isla kooxihii xukuumaddii dadqalatada ahayd ay naga horreysay ay ku amrayaan sida dad markaasi wadaaddo ahaan jiray in ay isku ekeysiinayaan, ayuu yidhi, in ay yihiin dad wanaagsan, iyadoo la ogyahay waxay sameeyeen. Mustafa Cagjar ayaa xaalka guud si adag uga hadlay, isagoo sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in soomaalinimadooda laga xigsado ama la yidhaahdo ma sheegan kartaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu wadaa oo la xoogan oo uu dib u doonayo inuu ugu noqdo madaxweynaha. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doonaya inuu mar kale noqdo hogaamiyaha dalka Jabuuti hogaamin doona sanadaha soo aadan, iyadoo Soomaali badan ay qayb ka yihiin dadka ololaha u sameynaya. Madaxweynaha talada Jamhuuriyadda markaasi haatan haya, ahna musharax u taagan qabashada xilka doorashada lagu wado in ay ka dhacdo ama ay dhacdaba ah 10-ka Abriil 2026, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in dadkiisa looga baahan yahay inay xoogga saaraan midnimada. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in dalkiisa uu doonayo, uu markaasi la doonayaba in ay horumar gaaraan, islamarkaana uu doonayo in la baratanka dalalka horumaray inay la tartamaan, xitaa isagoo aan markaasi lahayn, ayuu yidhi, shidaal iyo macdan, balse waxaa ka muhiimsan ay tahay in ay haystaan midnimada dadka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu hadalku dhigay. Waxaana la dhahaa, ayuu yidhi, macdan iyo shidaal ma haystaan, balse waxaa nagala muhiimsan midnimada. Waa in aynu ku dadaalnaa, ayuu yidhi, midnimadaas oo ah waxa kaliya aynu ku gaari karno horumar iyo barwaaqo. Markii lixaad ayuu u tartamayaa xilka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo waxaana la sheegay in shantii markaasi jeer ee hore uu ku guuleystay, iyadoo doorashadii lixaad ay dhici doonto 10-ka Abriil. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiis kalena waxaan idinkugu hayaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa banaanka soo dhigay sheeko in muddo ah ay si hoose markaasi u wadeen isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo ah in dalalka Khaliijka shidaalkooda ay ka weeciyaan ku-xirnaanta marinka Hormuz. Qorshahan ayaa ah in tubooyin shidaalka kasoo qaada dalalka Carabta markaasi la dhinac marinayo marinka Hormuz lana geynayo magaalada Xayfa ee Israa'iil ay xoogga ku haysato, kuna markaasi taala badda Mediterraneanka, sida uu Netanyahu u sheegay warbaahinta. Tallaabadan waxa ay u dhigaysaa ama ay ka dhigaysaa Israa'iil inay si toos u maamuleyso shidaalka Carabta oo dhan, waa haddii uu qorshahan uu markaasi dhaqan galo, inkastoo aan la ogeyn sida dalalkaasi Khaliijka ay u yeeri doonaan, maadaama dhaqaalo badan uu ka baxayo. Iiraan ayaa hore markaasi u sheegtay inay dhuunta qaban doonto wax walba oo dhinaca Israa'iil iyo Mareykanka u socda. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tan iyo kulto dambe, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.